Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog, daawashana qiimaha leh, waxaynu ku eegi doonaa waa kuwee wadamada qarka u saaran inay heli karaan ama gacanta ku dhigi karaan hubka nuclearka ah ee dowladda dalkaasi Russia haddii uu xumaado cilaaqaadka reer galbeedka iyo Ruushku ama uu sii darsado, isla markaana uu karkaarka weydaarto. Iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu si cad oo toosa uu u qeexay in dalalka reer galbeedku ay ku ragmo doonaan cunaqabataynta ay saareen, islamarkaana dalkiisa uusan ka jexjexi doonin, wax tanaasulana uusan ka suubi doonin arrimaha ku aadan inuu difaaco nidaamka dhinaca difaaca dalkiisa iyo mustaqbalkiisa, gaar ahaan waxa uu ku sifeeyey amniga qaranka iyo nolosha dambe ee jiilasha Raashiyaanka ah, ayaa waxaa soo baxaya tallaabooyinka dalka Russia markaasi u qoondaysan. Marka la eego khudbadda uu madaxweynaha dalka Russia uu jeediyey maalintii Jimcaha ahayd, habeenkii Sabtuu soo geliyey, uu ka jeediyey magaalada Moscow, waxaa ka muuqanaysay Mr Putin in uu doonayo inuu caddeeyo awoodiisa, islamarkaana wuxuu ka sheekeeyey taariikho dhow oo dalka soo maray. Waxa uu sheegay in dalkiisa cunaqabatayn sidan oo kale ah, furfuris awoodiisa la furfurayo, dagaal qabow iyo sidoo kale handadaad, cagajuglayn, kalalaalushad iyo gaxayn la gaxaysanayo oo la dhacayo, wuxuu ugu yeedhay dadka aqoonta leh, iyo dhibaatooyin noocaas oo kale oo ay ugu horeyso cunaqabatayno lagu nuuriyo ay horey usoo mareen una soo arkeen. Waxa uu sheegay in cunaqabatayntanu ay tahay duulaan iyo weliba cadaadis, laakiinse sidaa daraaddeed aysan ahayn waxaan laga imaan karin. Wuxuu yihi waa wax laga soo kaban karo, islamarkaana berri ayaanu uga soo kabananaa sidaynu kuwii horeba uga soo kabanay, ayuu u sheegay kuna laabqaboojiyey dadkii daawadayaashiisa iyo dhegeystayaashiisa ka mid ahaa kolkii khudbada jeedinayay. Wuxuu kaloo tibaaxay in dalkiisa uu leeyahay maanta kartiyo, waxaana uu ka digay inay tani tahay waxa uu ku sifeeyey dhaqaale xayiraad kumeel gaadha. Wuxuuna sheegay in ay leeyihiin taba kale. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan agabka dalka u baahan yahay, sida birta, naxaasta, waxyaalaha muhiimka ah idilkoodba aan dalka laga saarin. Wuxuuna mamnuucay sidoo kale in waxyaalaha dalalka reer galbeedku ay dhammaan uga baahan yihiin dalkiisa hooyo aan loo dari karin dalalka reer galbeedka, taasoo ka dhigan wax muujinaya in madaxweynaha dalkaasi Russia weli uu tooqayo, islamarkaana uu muujinayo in uu doonayo isaguna markiisa qaniino reer galbeedka. Haddaba Horufadhi Media dhowr jeer waxay daraasaysay in arrintani ay keeni karto in dowladda dalka Russia marka ugu dambeysa ay isticmaasho nidaamka dhinaca tiknolojiyadda ee inay u gudbiso dalalka kale ee doonaya. Waxaad ogtihiin in dalalka qaaradda Afrika idilkood ama badankooda iyo dalalka Carabta intooda badan, marka laga reebo dalka Qatar, ay ka noqdeen arrinta dhexdhexaad, islamarkaana ay ku gowracan yihiin, welina ay rabaan inay suuqyada dalka Russia ay wax ka gataan. Waxaana muuqata in dalalkaas iyo dalal kale oo iyaguna kamid a kuwa koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale dalka Turkigu ay noqon karaan kuwa ka faa'iideysta arrinta. Maalintii Jimcaha ahayd waxaa dhacay hadal, ama habeenkii Jimcuhu soo geliyay waxaa dhacay wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka ninka la yihahdo Joe Biden iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadalka labada hogaamiye dhex maray waxaa laga arki karaya cadcadaanta iyo hadalada kulul ee ay isweydaarsadeen. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu nuxnuuxsaday in dowladda dalka Turkigu ay ku adkeysatay in Mareykanku uu qaado dhammaan cunaqabataynada iyo cadaadiska uu ku hayo Turkiga, oo ay kamid tahay nidaamka dhinaca diyaaradaha casriga ah ee labada nooc ka kooban. Turkigu waxa uu doonayaa laba nooc oo diyaarad ah, iyadoo uu sidoo kale doonayo in la casriyeeyo nidaamka diyaaradahiisa uu horey Mareykanka uga gatay F-16-ka, oo uu dalbaday in 40 ka mid a la casriyeeyo, iyo sidoo kale inuu gato sideetameeyo kale. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dalka Turkiga uu ka hadlay qadiyadii barnaamijkii horey looga saaray ee ku aadaneed diyaaradaha loo yaqaano F-35 ka ah diyaaradaha la calmaday ee ugu dheereeya dunida. Waxa uu sheegay in arrimahaas la dedejiyo, sida ugu dhaqsaha badana laga saaro liiska cunaqabataynta. Taasi waxay ka dhigneed in dowladda dalka Turkigu ay doonayso arrintaas inay waxweyn ku bedelato, oo ay ka mid tahay inay qorshaha iyo habka loo dhaqmayo Ruushka uu noqdo si kale oo markaa ay ka wada hadli karaan, laakiinse taasi ayba far u noqon karto. Sida laga soo xigtay qaar kamid a aqalka Senadka, xubnaha sarsare ee dalka Mareykanka iyo kuwa Congresska waxay ku nuxnuxsanayaan inaysan ogolaa doonin in Mareykanku mar dambe Turkiga uu soo dhaweysto. Taa waxaa loo arkaa cadaadis hor leh iyo weliba iyadoo Turkiga mar kale gacanta loo gelinayo Ruushka oo se uu geedu qabsada maanta la. Turkiga iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca kala iibsiga hubka ah, waxayna arrintoodu markii horeba ka tafantay iyaga iyo Mareykanka qadiyadii ku aadaneed gantaalaha S-400-ka, kuwaasoo dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inaysan uga maarmaynin difaaca nidaamka ee dalkeeda, nidaamka difaaca ee dalkeeda, iyo inay iskaga caabiso gantaale kale oo doolaalataga iyo dhibaatooyin kale oo dalkeeda u imaan kara. Taasise Mareykanka ayaa diiday, wuxuuna sheegay inaysan isla jaan qaadi karin diyaaradihiisa dagaalka F-35. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkigu waxay ku adkeysatay in ay Taas bedelkeeda keliya oo ay kaga hadhi karto inay hesho gantaalaha nooca Patriotka ee Maraykanku uu mar walba lex jeclaysto, taasoo ay sheegtay haddii kuwaas keliya ay helayso inay S-400 iska daynayso. Laakiin markii arrintaasi dhicisowday, Turkigu kama uusan walabayn arrintaasi. Taasi qiimo yarse kuma kicin. Dowladda dalka Maraykanku waxay cunaqabatayn saartay madaxa guud ee arrimaha difaaca madaxtooyada, Ismaaciil Demeri, oo ah ninka isagoo hanaanka dhinaca tiknolojiyadda, soo saarista diyaarado casri ah, maraakiib korontada ku shaqeeya iyo kuwa iswada, iyo sidoo kale xataa in iyaga iyo Pakistan hadeertay gacanta ku wada hayaan diyaarado u dhigmo kuwa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, isla odorosayaan oo isla hindisayaan. Waxaana taasi ay dhalisay in dowladda dalka Turkigu ay u aragto Maraykanku in uu jallaafeynayo horumarka Turkigu uu ku tallaabsanayo. Haatan dalalka kale ee nuclearka inay ka heli karaan dalkaasi waxaa marka laga reebo Turkiga oo isagu hormuud ka ah uu ku xigi karaa dalal kaloo dhowra. Waxaana ogtihiin dowladda Turkigu inay jirto xarunta loo yaqaano Ukaya, oo iyadoo xarun nuclear oo dhinaca dabiiciga ama rayidka asuubisa, laakiinse waxaa laga baqayaa taa in loo bedeli karo goortii la doono iyo waqti kastoo dhowba inay isku bedesho meel lagu sameeyo bamka iyo weliba gantaalaha gumucyada iyo weliba kuwa xambaara. Dhanka kale, dowladaha Sacuudi Arabia iyo weliba dalka Masar ayaa laga shakisan yahay iyaguna inay arrintaa ka faaideysan karaan, halka Iiraan iyaduna ay ula booca awalba ugu tukubaysay gacan ku dhigista hubka nukliyeerka. Waana taa tan laga baqayo inuu hubka nukliyeerka uu faraha ka baxo, islamarkaana uu gaadho dalal badan oo weliba caalam islaamiya. Dowladda dalka Masar, inkastoo heshiisyo ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil oo labaduba sanduleeyey, islamarkaana laaluush trabeela ku siiya in aysan ku duulin, aysan hortaagin danaha Maraykanka ee gobolka, Israa'iil aysan wax dhibaata u geysan, saasoo ay tahay haddana waxaa laga baqayaa in ninkan kakan Cabdilfataax Al Siisi, oo isagu nin military ah, ay maskaxdiisu isbedesho, islamarkaana wuxuu doono uu ka sameyn karo arrintaasi, walow laga marow dad badan aysan ku kalsoonayn inuu yahay nin go-aamo noocaas oo kalea qaada kara, marar badanna si madax bannaan dalkiisa ugu jihee kara jahooyin awoodsiin xaddaafa. Balse marka loo eego ishaynta ishayaan Ethiopia iyo weliba marar badan oo uu ku hanjabay inuu ku duuli karo dhowr dal oo webiga Niilka isku haystaan, taasi waxay shaki geli kartaa wax loogu yeedhay inuu jihayso doono dhinaca raadinta hubka nuclearka iyo qalabka awoodda ah. Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waxa uu dhowaan qorsheeyey 23 heshiisna uu u saxeexay shirkado dhinaca difaaca. Wuxuu sheegay in 2030-ka uu doonayo marka la gaadho inuu dalkiisu isku filaado wax soo saarka dhinaca difaaca, uuna ka maarmo lacagtan lagu shubayo magaalooyinka Washington, Paris, Berlin, London iyo Rome oo ay qaataan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo uu kusoo bedesho hub iyo rasaas. Waxaana uu dhowaan uu soo bandhigay qorshaha loo yaqaano bandhiga magaalada Riyaad ee dhinaca difaaca. Taasi waxaa laga dhanasaday hadal iyo waraysi dheer uu siiyey wargeyska Atlantic. Wuxuu u sheegay wargeyska in aysan isaga waxbaba ka khuseenin haddii Maraykanku uu ka xumaado in uu yareeyey Sacuudi Carabiya maalgelintii ay ku samayn jirtay gudaha Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dal walba maanta dantiisa uu fiirsanayo. Qorshihiisa 2030 Vision oo dadka dhalinyarada ay dalkaasi ay u wada riyaaqsan yihiin, islamarkaana xataa jihaysay nacayb iyo weliba colaad badan oo ay u qabeen qoyskiisa reer Al Sacuud, haddana waxa uu sheegayaa in ay tanu tahay wuxuu ugu yeedhay kansho ballaaran oo uu ku jihinayo da'yarta dalkaasi oo horey looga afqabtay, ayuu yidhi, inay ka faa'iidaystaan qaniimada dalka Sacuudi Arabia. Dhowaan waxaa la helay tobanaan ceel oo hor leh oo aan horey looba farjarin, kuwaasoo la sheegay inay iyaguna shidaal ceegaagaan dalka. Dalalka kale iyagu arrintaasi isha ku hayi karaseen horey u carbaabna waa Iiraan. Inkastoo Iiraan hadeerto ay kasoo lugbaxayso, islamarkaana qarka u saaran tahay dhamaystirka heshiiska JCPOA ee loo yaqaano Joint Comprehensive Plan of Action, oo ah heshiiska wax ku oolka ee arrimaha dhinaca wadajirka ay dalalka ku suubiyeen, haddana saas oo ay tahay waxaa la aaminsan yahay in wadaadada goosdambeedka u ah dowladda Iran marnaba aysan ka tanaasulin, islamarkaana aysan ka maarmin in ay gacanta ku dhigaan hubka nuclearka iyo gumucyadiisa, waayo waxay u arkaan mar walba Iiraan inay mar uun wajihi doonto cadaawadda dalalka Carbeed iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo isgarabsanaya. Marar badanna waxayba aaminsan tahay inay gooray noqotoba iyaga iyo Maraykanku isdili doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa hay-adaha amniga qaranka ee dalkaasi iyo wadaadada kakan ee madaxa markaasi u duuban yahay dhowr jeer laga soo xigtay in hubka nuclearka uu u yahay waxay ku sifeeyeen gaashaanka ugu dambeeya ee wax iskaga celi karaan. Intaas oo dal oo iyagu nuclear daneynaya ayaa la ogyahay. Inkastoo dowladda dalka Turkigu ay leedahay hanaan aada u ballaaran oo dhinaca markaasi warshadaha, gaar ahaan qalabka militariga, haddana sidaasoo ay tahay kama maarmayso inay hesho Hub nuclear, sida ay warar badan oo markaasi tibaaxayaan, waayo waxay mar walba ka baqasaa laba wajiileynta iyo weliba waxyaalaha ay caddeeyeen dalalka reer galbeedka dhowaan, waxyaalaha ay ku sameeyeen iyo hubeynta trabeelka la hubeynayo dalalka ay cadowga yihiin ee Greek. Waxay u aragtaa dhammaan arrimahaas oo dhan in ay tahay dhengad iyada agteeda lagu dhufanayo, mar kastana dusha kaga dhici karta. Marka laysku soo duuduubo, dowladda dalkaasi Russia waxa ay haatan wajahaysaa cadaadis aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha, laakiin waxaa wadnaha farta looga hayaa sidoo kale in ay mar uun faraha ka saarto hubka nuclearka ah oo ay farsamadiisa haysato, tiknolojiyadda, xogta iyo weliba wax lagu sifeeyey in ay leedahay hanaan dhinaca uraniumka, waa maadada hubka nuclearka laga dhaliye oo trabela, khubaradii oo iyaguna markaasi meel walba tuban, islamarkaana laga faa'iideysan karo, iyo weliba wax loogu yeedhay in aysan cidina iska hortaagi karin marka ay noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, maadaama ay leedahay codka diidmada qayaxan. Fardi fardi iyo daldal waa loo saari karaa cunaqabatayn, laakiinse golaha guud iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo isagu ah golaha cunaqabataynta kusoo roga dalalka, rajo lagama qabo tan iyo inta ay fadhido codkeeda markaasi Russia ay ku leedahay halkaasi ee ay sutida u hayso. Waxaase jira isku dayo kale oo ay dalalka reer galbeedku doonayaan inay uga wareegaan. Waxaa kamid noqon karaa in la soo saaro hanaan dhinaca marka ay noqoto in dalkaasi codka diidmada qayaxan la isku qabqabsado, iyo inay soo dedejiso qorshihii loo yaqaanay adduunku shan dal waa ka weyn yahay ee uu madaxweynaha dalka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu waday, kaasoo ka dhigan in ay dalalka reer galbeedku si ay Ruushka u wiiqaan ay furaan charterka ama axdiga Qaramada Midoobey lagu dhaqo, kaasoo ka dhigi doona in wax laga bedelo hanaanka dhinaca ay u shaqeyso codka diidmada qayaxan, oo tusaale ahaan la yidhaahdo laba laba dal, saddex saddex dal ayaa markaasi codka diidmada qayaxan wada yeelanaya, taasoo buuq geli karta Ruushka. Waa waxyaalaha imaan kara ee waaweyn adduunka ka suurtagalka. Laakiin si kale marka loo fiiriyo, hanaanka fashilmay ee Qaramada Midoobey ee gaar ahaan kar golaha ammaanka ah oo ay shan dal isku koobeen ayaa wuxuu u muuqdaa mid isaguna ay barbilow taagan sidii laga yeeli lahaa, oo xataa dalalkii hadeerta ku jiray ee iyagu horey isku siiyey adduunka kadib markay sheegeen in dagaalkii labaad adduunka ay ku guuleysteen, oo ka mid ahaa dalka Maraykanku, ayaa waxay haatan leeyihiin waa in la helaa si looga gamba karo in dalka Ruushka laga celiyo dhibaatooyinka uu sameynayo, ama la keeno hanaan iyo suurtagelin wuxuun ah oo meesha looga saarayo waxaa loo yaqaano in loo helo tabo laysku bambaaniyo kolkay noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Intaasaan ku joojinaya maana.